Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska ciwaanada waxaa haystaan dabcan Champions League xalay la ciyaaray, Barcelona oo epic match qaateen, kulan taariikhi oo la iloobi karin, kadib markii naadiga Benfica ay ku sameeyeen comeback. Laba jeer waxay kasoo laabteen marxalad laba gool lagu leeyahay. Ciyaartan waxay noqotay classic game kaleeto. Barcelonana markii laga hadla ciyaaraha Champions League taariikhda aan la iloobi karin, markastaba kulamo famous ku yeesha, haddii aan la tii Paris iyo ciyaaro badan oo hore usoo mareen. Sidoo kale tan Liverpool Champions League waxayba ka dhigteen shactiro caadiya, toddoba ciyaar toddoba guul ay gaareen. Slot iyo kooxdiisa way soo baxeen. Kooxda Lille waxay kasoo idleeyeen 21 kulan ay unbeaten ahayn dhammaan tartamada kala duwan. Talyaaniga haddii la fiirshay, Juventus lagu foorina, waxaa leeyahay hore uma socotiin Champions League xitaa ma rabtiin, sababto ee Club Brugge ay dhaafi waayeen, halka kooxdii Atalanta oo shala ballanqaadkii sameysay in calanka Talyaaniga ay hawada gaarsiin doonaan sidooda usii socdaan, shanley ka kaceen. Iyo sidoo kale dabcan Charles de Ketelaere tartankan aadka ugu fiican yahay, wuxuu sii wataa kaalintiis ayuu sii wataa. Caawa big game jiro, Pep Guardiola, Luis Enrique ashayaan Paris Saint-Germain, Man City laba position u qalmin Champions League joogaan, koox kasta guul ay u baahan tahay. Paris kulan adag ka dhici doona, barnaamijkan kusoo qaadan doonaa iyo sheekooyin kale update. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan kusoo dhawaaw, subscribe noo saar, saaxiibada joogtana ugu xirana muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan ku bilaabno Beberiska Isbaanishka gacmaha madaxa saarteen Barcelona iyo waxay ay sameysay cid ka hadli karta male. Xalay Barcelona kulan comic game ciyaaran ayaga iyo Benfica, roobaa da-aya. Flick kooxdiisa waxaa frustration la kulmay. Szczesny wuxuu dabcan sameeyey lama aqbali karo qaladaadkii uu galay. Goolahayaha Benfica asiga xitaa kubadda Raphinha uu ku dhuftay. Dramatic game ahayd oo Barcelona Aliseyba shabaqooda la gaaray, Lewandowski dabcan penalty shabaqa gaarsiiyey. Kadib haddana kooxdii laba gool waxaa laga dhashay goolayaha uu qalad ku lahay. Waxaa la geeyay marxalad 3-1 oo la dhihi karo Barcelona waa dhimatay. Haddana waa soo laabteen. Waxaan ka warqabnaa kubaddii Raphinha lagu dhuftay, haddana dabcan gool shabaqooda la gaarsiiyey, Lewandowski hore shabaqa gaarsiiyey, iyadoo la yaaban yahay ciyaarta laba gool lagu leeyahay. Waxay sameeyeen wax waali ah. Pedri siduu usoo xariiftamo kubadda usoo dhigay, madaxa gaarsiiy u helay. Ciyaarta xitaa 4-4 markay noqoto lasoo wada kacay. Waxaa xigtay sida Beberis ku qorneed ama aan wada daawanaynaba in Barcelona kubad counter attack lagu helo. Szczesny inkastoo qaladaad uu galay qaybihii dambe ciyaarta xalay waa badbaadiyey. Markii dambe haddana counter attack ugu dambeeyay ciyaarta lama Raphinha qaatay oo si qurux badan shabaq uu hubsaday. Marka classic game la iloobi karin ayaa xalay ka dhacay. Mana lis dhahayn Benfica iyo Barcelona 5-4 kusoo idlaanay, laakiin wuxuu galay diiwaanka ciyaaraha taariikhda Champions League ugu xiisaha badnaa. Marka maanta Beberiska waxaa haysta Barcelona iyo comeback quruxda badan ee sameysay iyo sidoo kale wacdaraha taariikhi ee dhigan. Lewandowski oo kale hadda 18 gool kulaad ayuu Champions League shabaqa gaarsiiyey rigoore markay noqoto. Waxaa ka badan oo keliya CR7 oo 19 rigoore shabaqa gaarsiiyey xala. Marka laba rigoore oo cool and calm ah ayuu Liwa ee shabaq kuubsaday, deganaana ay ka muuqatay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa laleeyahay Barcelona hadda waxay noqonaysaa kooxda labaad ee taariikh ahaan Champions League u suura gasho in ay dabcan guuleystaan ayadoo afar gool shabaqooda la gaarsiiyey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Barcelona waxay u noqonaysaa markii koowaad waxay u noqonaysaa kulan Champions League ay taagan yahay marxalad laba gool looga badin karo isla ciyaarta gudaheeda. Natiijo laba gool la geeyay way kasoo laabteen, haddana laba gool kale la dheeraad way kasoo laabteen, kadibna way guuleysteen. Marka jaraa'idada maanta kasoo baxaan Catalanka dhankaas iyo Barcelona waxay taagan yihiin waxa ay sameeyeen xalay waxa la iloobi kara maha. Flick iyo xidigihiisa magic night ahayd, habeen aan la iloobi karin oo ilaa in muddaa laga sheekeyn doono dabaaldegii xidigaha, wacdarihii gudaha garoonka dhacay, damaashaadkii iyo quruxdii Champions League, astaantii Barcelona qaadatay. Waxay leeyihiin Dilario iyo waxaa dhacay wax dahabi aan la iloobi karin. Marka classic gamekaasaan barnaamijkeena ku bilaabanayna iyo Barca guusha taariikhiga ee gaartay iyo Flick iyo kooxdiisu hadda 18 dhibcood ay leeyihiin. Liverpool keliya ka sareyso kooxdan, ayagana toose usoo baxeen, waxay qayb ka yihiin sideedda kooxood ee iska xaadiriyey dabcan wareega 16aad toos ugu soo baxeen. Shabakadaha Marca AS markii aan firino, ayagana maxay ka leeyihiin? AS oo kale waxay coverka siiyaan xalay iyo sidii dhibka badnay Atletico ay ku badiyeen. Mar hore bilowga hore casaan qaateen, laakiin laba gool hal comeback ku sameeyeen Atletico Bayer Leverkusen. Piero Hincapié goolku shabaqa gaarsiiy waxaa ka dambeeyay Julian Alvarez. Waa sababtay lacag fara badan kaga soo bixin Atletico Madrid, maadaama qaybtii labaad ciyaarta laba gool oo shabaqa gaarsiiyay iyadoo kooxdiisa ay dabcan 10 ciyaartoy tahay. Marka Alvarez kaalintiisu qaatay. Si lamid ee Marcana jaraa'idku waxay u kala qaybiyeen Alvarez iyo xidigaha Barcelona, gaar ahaan markii la fiirsho ninka odagaa Raphinha oo mas-uuliyad dheeraada qaadanaya, isigana ee xala shabaqa gaar. Marka memorable leeyahay marka habeen aan la iloobi karin. Shalayna wayba dhaheenba Isbaanishka mas-uuliyadda idinka idin saaran tahay. Barcelona, Atletico kaalintoodana waa qaateen labadan kooxood. Famous win Way gaareen. Sidoo kale Marca waxaa ka muuqda Kylian Mbappe oo ku faraxsan hogaamintiisa iyo sida uu Madrid u caawinayo. Caawana wuxuu rabaa markan inuu dabcan bandhigiisa quruxda badan uu sii wato, kooxdiisana guul uu gaarsiiyo. Si lamida Ancelotti wuxuu leeyahay halis aan ku jirna, waxaan u baahanay tonight inaan guuleysano kulanka Champions League ee ciyaari doonaan. Don Carlo wuxuu beeniyay warar ku aadan Madrid inuu ka tagayo. Wuxuu dhahay inta uu madaxweyne Perez kooxda joogo, anigana waa sii joogi doonaa, macalinkan uu ka dhawaajiyay. Marka sheekooyinkaas Beber Spanish saaran ku bilaabanayna iyo wacdarihii taariikhiga Barcelona ee sameyso ilaa hadda la hadalhayo, bal idinkana aragtaydiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa jaraa'idada Ingiriiska iyo sheekooyinku waxaana waxay tahay Slot iyo kooxdiisa Liverpool business as usual, ganacsigooda iska wataan. 2-1 ay ku badiyeen. Maxamed Saalax oo saddexda kulan ugu dambeeyay shabaqa ana gaarana wadada goolasha kusoo laabtay, 50 gool ayuu ciyaaraha Yurub shabaqa gaarsiiyey Masaarigan. Harvey Elliott second halfka dambe shabaqa gaaray. Elliottna wuxuu sheegay in uu jecel yahay kooxdiisa Liverpool, meelna uusan kaga soconin, daawadayaal. Sidoo kaleetana natiijadan waxay kaga dhigan tahay kooxda Liverpool hadda in ay 21 dhibcood leen hore usoo baxeen. Ciyaarta xigta haddee bareeja galaan, kaalinta koowaad ay ku dhameysan doonaan. Marka paperiska Ingiriiska aan firino, xitaa waxaa ka muuqata kooxda Aston Villa iyo Unai Emery xalan iyo jab la kulmeen kadib markii 1-0 gool dare ay kala kulmeen naadiga AS Monaco. Macalinkan wuxuu leeyahay anigaa mas-uuliyadda qaadanaya. Marka Liverpool oo iska damaashaadeyso, Unai Emery kooxdiisa oo niga jabsan. Emery wuxuu leeyahay hadda waa nagu adagtay xitaa inaan top 8ka ugu sarreeya aan ku dhamaysano. Sidoo kale ninkii macalinka Manchester United oo lagu dhigay Ruben Amorim, TV screen weyn oo shaashad oo qolka labiska Manchester United ku dhegan ciyaartoyda wax loogu sharxo ayuu jebiyey odaga xanaaq dartiis kulankii Brighton. Amorim waxaa leeyahay marka khasaare xoogan oo kooxda u geystay odaga xanaaq ee la tegay. Sidoo kale ninkii Rashford ah iyo Garnacho waxaa leeyahay maalmaha kooban ee suuqa ka harsanna waxay rabaan naadiga inay isaga tagaan oo ay dabcan ka faa'iideystaan jaanisada ay ku bixi karaan. Si lamida paperiska waxaa ka muuqda Erling Haaland oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay qandaraas kordhinta uu sameeyey. Marnaba wuxuu dhahay shaki uguma jiro City in la ganaaxi doono qaladaadka lagu haystay. Waxaas wuxuu dhahay aan maba aaminsanay kooxdeyda inay koox waxaan aaminsanahay uu dhahay nadiif ay tahay. Pepna wuxuu soo dhaweeyay saxiixyada cusub Cabdiqaadir Qusna, Vitor Reis iyo Umar Marmoush oo asigana lasoo bandhigayo. Kooxdeyda wuxuu dhahay saxiix fiican ay sameyso oo mustaqbal leh. Wuxuu kaloo ka hadlay Haaland qandaraas kordhinta uu sameeyey. Champions League caawa ciyaari doona, wuxuu dhahay kulan adag waa, laakiin waxaan u baahnay inaan guuleysano. Arrimahaas uu Pep Guardiola ka hadlay asigana paperiska muuqdo. Qodobka ugu weyn ee gossipka haddii aan soo qaadan, waxaa qaadanaya Matheus Cunha, Brazilianka, inuu ka tahay ka go-an kooxda Wolves maalmaha kooban ee suuqa ka harsan. Hadda Nottingham Forest ee kusoo biirtay loolanka loogu jiro, sida shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Arsenal xitaa xiise adaga ciyaaryahankan u qabaan. Waxaa jira warar sheegaya heshiiska shaqsiga inay la gaareen, sida shabakada Fichajes iyo Football London ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea ay wadaxaajo toos kula jirto kooxda Manchester United oo ku aadan qaabkii looga iibin lahaa Garnacho oo 20 jira, kaasoo lagu qiimeeyay in ka badan 50 milyan oo pound, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United weli waxay wadaa baadigoobka ay ugu jiraan garabka bidix ee difaaca Milos Kerkez oo u ciyaara Bournemouth, Rayan Ait-Nouri oo u ciyaara kooxda Crystal Palace, Tyrick Mitchell Ryan wuxuu ka tirsan yahay Rayan Ait-Nouri Wolves oo u ciyaaraa, Tyrick Mitchell wuxuu u ciyaaraa Crystal Palace. Saddexdan ciyaartooy United ahmiyadda kuwaas siinayaan waa haddii ay ku guuldareystaan Patrick Dorgu oo ay Lecce kala hadlaan qaabkii looga iibin lahay, sida The iNews ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United tababarahooda cusub Graham Potter wuxuu ka rajeynaya maamulka inay garab istaagaan oo suuqa la sameeyo si loogu keeno difaac dhexe iyo weeraryahan inta uusan suuqa xirmin 3da bisha Febraayo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea ayaa dalbanayso haddii uu baxayo Christopher Nkunku in looga gato 70 milyan oo lacagta poundka ah. FC Bayern Munich qalqaale ugu jirto markuu Nkunku baxo iyo Joao Felix ayay Chelsea Garnacho soo qaadan doonaan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ninkii Antony, asigana wuxuu ku biiray kooxda Real Betis. 24 jirkan amaah ku aaday, wuxuu rajeynaya waa cusub halkaas inuu kaga bilowdo. Man United uu ka tegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Juventus iyo Borussia Dortmund ayaa qalqaalo xoogan ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Renato Veiga, kaasoo Chelsea ka tirsan oo Portuguese ah, inkastoo Blues ay rabto ciyaaryahankan toos in looga iibsado, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale tani waxaa leeyahay kooxda Borussia Dortmund waxay racdeynaysaa tababarahooda Nuri Sahin kadib markii xalay Champions League ee guuldaro Bologna comeback ku sameysay 2-1 looga badiyay. Shaqadan waxaa la wareegi doona Erik ten Hag, sida Sky Deutschland ama Sky Germany ee daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Marseille xiise gaar u qabto qaadashada Marcus Rashford oo 27 jira, kaasoo weli aysan u suuragelin Man United inuu ka tago, sida L'Equipe ee daabaceyso. Inkastoo Rashford uu jeclaan lahaa ku biiritaanka Barcelona, inkastoo waxaa laleeyahay sida The Athletic ee daabaceysa, laakiin Barca waa inay qaar kamid ciyaartooyda kooxda ay fasaxaan. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Fulham ayaa AC Milan la xaajootay, waxayna weydiisanaya Emerson Royal oo 26 jira.
In laga iibiyo ciyaaryahankana Milan way ka maarmaan, maadaama Kyle Walker ay soo qaateen, sida hadda The Times ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Manchester City wiilka ay soo qaateen Juma Bah oo 18 jir ah waxaa laleeyahay heshiiska shaqsiga la gaareen Valladolid kasoo qaadanaya, kadibna kooxda RC Lens amaah ku siinaya, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Ciyaaryahankii hore ee Manchester United Paul Pogba oo 31 jir ah, kaasoo markii ugu dambeysay Juventus ka tirsanay, hadda waxaa la sheegay dalabyo wuxuu ka helay qaar kamid ah kooxaha Ruushka, uuna iska diid inuu ku biiro, sida Twitch ee daabaceysa. Pogbana garoomada wuxuu kusoo laaban doonaa bisha Maarso kadib markii ganaaxiisii laga khafiifiyey. Sheekooyinkaasa marka gudaha Ingiriiska ugu waaweyn aan soo qaadanayna, bal idinkana aragtiyadiina ka dhiibta. Dhankaasi waxaan tegaynaa Talyaaniga. Niman la dhaho Atalanta shaqaa ka go-an, shan gooli xala ka kaceen Juventus aan shalay u camirin dheheen. Bologna waxay garaacayaan Club Brugge iyo wacdaray dhigayaan. Xala waxaa waa 0-0 la galeen kooxda Club Brugge. Marka Thiago Motta wuxuu leeyahay annaga baxar isgelinayno, waxaan haysanoo dhe fursada qayb kaga noqon karno sideedda kooxood toos soo bixi karaan, laakiin hadda Juventus waxaaba laisku haystaaba inay qayb ka noqon doonaan 16-ka dambe oo play off ee dagaal geli doonaan. Marka Motta wuxuu leeyahay annagaa sababu ay qalad kasta oo aan galnay iyo xalay guushii aan gaari waanay. Gazzetta kale waxay leeyihiin Juventus at minimum, Juventus oo dhaqaaqi waase sidii laga rabaa noqon waaya Koopmeiners iyo xidigaha, laakiin waxay leeyihiin Atalanta yaaba gaari kara. Macani Gasperini kooxdiisa innaba caadi maa, shantii ay ka kaceen. De Ketelaere oo Master Europe loo bixiyay xalay goolo shabaqa gaarsiiyey. Retegui sidoo kale, dhammaan xidigihii waxay sameeyeen bandhigan caadiyan Sturm Graz laba cad ka kala dhigeen. Kooxda Atalantan hadda waxay kamid yihiin the best form in Europe kooxaha ku jira markii Champions League la joogo. Position wise ahaana booska afraad ay fadhiyaan, 14 dhibcood ay leeyihiin. Waxay damaanad qaad u haystaan kulamada u dambeeya haddii aysan guuldaro la kulmin inay qayb ka noqon karaan sideedda kooxood ee sida tooska automatically ugu gudbayaan ee wareegga 16aad. Marka nomo buuq, Atalanta buuq ma rabaan. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Milan oo ayagana duulaan u socdaan caawa waxay wakiilanayaan Rafael Leao, saddex dhibcood keena le Champions League qaracda badan si aan hore ugu sii soconno. Milan sideedda kooxood ay qayb ka noqon karaan haddii ay guuleystaan. Si lamid ah Inter Milan ayagana caawa shaqaa u taala, Thuram, Lautaro Martinez waa inay kaalimahooda qaataan. Haddii aan fiirino jaraa'idka canka ee Corriere dello Sport, waxay soo qaateen Thiago Motta iyo kooxdiisa waxaa la dhaqaaqi waayeen. Juventus waxaa leeyahay sidaan banooni ma ahan, top 8na qayb kama noqonaysiin. Dhankaasi Bruges markay booqdeen 0-0 lagu kala tegay, laakiin waxay leeyihiin Grazie ama Manita Atalanta iyo Bologna oo waxaa la guulo caana gaarin. Weliba Bologna Borussia Dortmund kan baa ku sameeyay. Macna Italiano wuxuu leeyahay weli waa dagaalami karnaa inkastoo meelaha ugu hooseeya ay ku jiraan. Guushaasaa muhiim u ah Talyaaniga oo sharafkooda ilaalisay. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin kiiska Garnacho iyo Napoli wuxuu noqday mid aan dhammaad lahayn. Wax horumar Napoli waa ka sameyn layihiin. Chelsea qalqaale ugu jirta Manchester United ciyaaraankan still way celinay. United waxay rabaan maalmaha ugu dambeeya suuq in isla gaaro si ay xidigan lacag fiican ugu helaan. Marka Napoli waxay rabeen inay toddobaadkan qaataan, stillna waa suurageli la-adeen sida hadda muuqato. Dhinaca kale haddii aan firino Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Thiago Motta see camal adimaba lagu fahmi karo. Ciyaartooydii Milan u kala baxeen oo dhibaatada u geysteen iyo kuwii xalay la ciyaareen Bruges waa kala duwanaayeen, maadaama Juventus 0-0 lagu celshay. Very disappointing night ahayd. Motta wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay natiijooyinka noocan aysan soo marin, laakiin number gameskiaba sii dhamaadaba, hal ciyaar keliya hartay Juventus. Marka xalay waxay ahayd habeen ay guuleysan kareen soona bixi kareen. Club Brugge iyo Juventus waxaa leeyahay marka la fiirsho waa kulankii ugu horeeyay oo Champions League ah oo waxaa leeyahay most shoot on target, waxaa darbooyinka ugu badan laba kooxood isku ridaan haddana shabaqa aysan iska gaarin. Waxaa lasoo qaatay markii la fiirsho waxaa leeyahay kulan ee Juventus la ciyaareen FC Bayern Munich hadda kahor 23-kii October 2012 ee darbooyinka ugu badan ku rideen, goolna waa dhalin waayeen. Marka xalay Juventus waxaa leeyahay waxay darbooyin badanna waa lagu riday, goolna ayagana waa dhalin waayeen, ayagana si aan caadina loo weeraray. Goolahaya Di Gregorio hadduusan ahaan lahayn kooxdan waa la ciqaabi lahaa. Without Di Gregorio waxay leeyihiin marka kooxda lagu magacaabo, daawadayaal, jaraa'id Tuttosport, Juventus baxarka adduunka geli lahaayeen. Bolognana xalay waxay leeyihiin guushii ugu horeysay gaareen Champions League. Rossoblu waxaa leeyahay markii la fiirsho ciyaar hadda kahor waxaa jira Champions League ee tartan Europe ee guuleystay markaas Intertoto Cup ahayd 2002-dii, laakiin European competition oo Champions League big game ah ayaa markii ugu horeysay xalay badiyeen, waxayna ka badiyeen koox caan oo Borussia Dortmund ay ka badiyeen, laakiin micno badan uma sameynayso. Tuttosport waxay leeyihiin marka hadda Bologna waaba hareenba sida muuqato, meesha ay joogaan kaalinta 27aad ay joogaan, shan dhibcood ay leeyihiin. Kulanka ugu dambeeya hadday guuleystaan xataa rajo badan ma lahaanayan. Juventus tan ka sheekeynayna kaalinta 14aad ay joogaan, 12 dhibcood ay leeyihiin. Xal hadday guuleysan lahaayeen sideedda kooxood ay ku jiri lahaayeen, ayagaa marka meeshaan isdhigeen sida hadda muuqato. Jaraa'idka canka L'Equipe oo Faransa kasoo baxaan waxay dhaheen waxaa jira filim kulankii weynaay oo aan la sugan karin oo fiinaalaha u muuqdo. Luis Enrique iyo Guardiola iska hor imaan doonaan. Dembele iyo waxaa loo daawan doonaa Haaland maxay qaban karaan. Waa laba kooxood oo qarac ku jiraan Champions League, raggii shida jiray ayaaba hadda kuleel ku jiraan. Paris oo kaleeto meesha ay fadhiyaan, haddii caawa badin waayeen toos u baxayaan, kaalinta 26aad ay fadhiyaan, 7 dhibcood ay. Man City kaalinta 24aad, positionka ugu dambeeya ee koox play off ku aadi kartay Man City joogaan, 8 dhibcood ay leeyihiin. Marka haddii caawa Paris badiso, Man City isoo bedela la waxaa gashaa relegationka gal, Parisna waxay geli doonaan kooxaha play off ka ciyaari doona. Marka waa kulan massive final ah oo mustaqbalka xilli ciyaareedkan labadan kooxood ee Champions League ay ku yeelan karaan ee caawa go'aamin doono, sida L'Equipe ay leeyihiin. Guud ahaan aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraya Champions League. Waxaa kamid ah Leipzig iyo Lisbon, kulankooda waa 8:45 fiidnimo. Xilligaas oo kalena Shakhtar waxay la ciyaareysaa kooxda Brest. AC Milan iyo Girona 11-ka habeenimo iska hor imaan doonaan. Arsenal iyo Dinamo Zagreb waqtigaas oo kaleeto, Celtic iyo Young Boys, Feyenoord iyo FC Bayern Munchen, Paris Saint-Germain iyo Man City, Real Madrid iyo Salzburg iyo Sparta Prague Inter. Kulamadaas waa isku waqti sida aan ka dhawaajinay. League stage ama Europa League Besiktas Athletic Club kulan dhex marayo 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Sacuudi Pro League Al Ittihad caawa waxay la ciyaarayaan kooxda Al-Shabaab, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Qasab ayna ku tahay Al Ittihad inay guuleystaan, sababtoo saddex dhibcood waxaa ka sare mareen Al Hilal oo xalay Al Wahda 4 gool iyo 1 kaga badiyaan, ayadoo Malcom laba gool shabaq ku tuurtay. Ciyaar waxay ahayd marka Al Hilal bandhigooda ay sameeyeen. Sidoo kaleetana CR7 waa ka sheekaysanay, kooxiisa Al Nassr xalayaba guuleysteen, kaalin saddexaad ay fadhiyaan, 32 dhibcood ay leeyihiin. Marka ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibayaal, kulanka u dhexeeya Man City iyo haddii aan eegno Paris Saint-Germain, shaxda macquulka kusoo geli karaan iyo sidoo kale dabcan saadaasha kulankan laga dhiibanayo iyo waxyaabaha kooban laga dhahaa, iyadoo Enrique iyo Guardiola ay yihiin laba macalin aada isku tixgeliyaan, iskana hor imaan doonaan. Dhanka Paris goosha waxaa qaban doona Donnarumma, Beraldo, Hernandez, Mendes iyo Hakimi ay noqon doonaan. Wiilkii yaraaya Zaire Emery iyo Vitinha iyo Fabian Ruiz iskaashan doonaan. Bradley Barcola, Goncalo Ramos iyo Dembele dhanka weerarka u badan tahay. Man City waxaa goosh u qaban doona Ortega, Dias, Akanji, Lewis iyo Gvardiol, Kovacic iyo Gundogan, De Bruyne, Foden, Doku iyo Haaland u badanteen iskaashan doonaan. Kulankaana shabakadu iskoo waxay ku saadaalisay Man City oo away ah inay ku badin doonaan 2 gool iyo 1. Paris Saint-Germain waxaa leeyahay hadda waxay ku jiraan jawi fiican, sababto ee afarta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan way guuleysteen. Xilli ciyaareedkana French Ligue 1 kooxdan waa unbeaten, laakiin arrinkaas ma shaqeynaysa. Taariikh ahaan marka la fiiriyo labadan kooxood, toddobadii kulan ee ugu dambeysay ka hor imaadeen, hal kulan kaliya Paris Saint-Germain guuleysteen, afar kulanna laga badiyay, laba kulan barbardhac ayay galeen. Paris marka kooxda dhibaatada ugu badan ee kala kulmaan waa ayaga. Si kastaba ahaat, waxaa leeyahay markii ugu dambeysay hal mar ay last home matchka iska hor imaadeen Paris Saint-Germain waxay ku guuleysteen 2 gool iyo 0 September 2021. Halkaas mid kaliya kaashanayn ma, laakiin labadan kooxood isku tabar ma ah, markastay iska hor imaadeen inta badan waxaa guuleystaan kooxda kubadda cagta ee Man City ay guuleystaan. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.